Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo TV-ga qaranku mikrofoonka la dhex qaaday ayaa aada u soo dhaweeyey muddo kordhinta ay maanta ku dhawaaqeen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku kordhiyeen muddo xileedkeedii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka tirsanahay, waxaan ahay muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan Hargeysa. Waxaan ka dhiibanaya dareenkayga aragtida ee muddo kordhinta golaha guurtida. Waxaan leeyahay soo dhaweynaya, runtii wax fiican bay qabteen, shaqadoodu way guteen. Waa loo baahnaa shaqada guurtida in la farageliyana waanu ka soo horjeednaa, sababtoo ah waxa weeye maanta waddanka maslaxadiisa in laga shaqeeyo oo haddii alla ka dhigo dee gacmooda jir bay wax ku gooyaane laisku duubnaado ayaa muhiim ah.
Maanta dareenkaygu aad buu u fiican yahay, waayo madaxweynaheenii aanu horumarka wanaagsan waddanka u qabtada weydeen, horumarkaasoo ka socda magaalooyinka, waddooyinkeena ka socda. Haddii maanta loo kordhiyo sanad iyo 10 bilood, taan waxaaban jeclaa in ka badan in loogu kordhiyo. Dareenkayguna aad buu u fiican, waanan jeclaa inuu horumarku halkiisaa kasii socdo si aanu u hiigsano himiladeen iyo dee halkii aynu ku socnaa walba. Waayo ma jecli inay shaqooyinkaa iyo horumarkaa ballaarana maanta waddan ka socdaa kala istaagaan, hakadna kala galaan. Aad baanu u soo dhaweynaynaa arrinta ay ku dhaqaaqeen golahu.
Magacaygu waa Cabdi Ciidle Cali, waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Horta run ahaantii golaha guurtida maanta waxay ku dhawaaqeen muddo kordhintii madaxweynaha. Run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waananu ku taageersanahay haddaanu nahay mas-uuliyiintii ama xildhibaanadii kasoo jeeday golaha qaranka. Waxa weeye kolley maanta waxa weeye ummadda waxaynu dherna waa golaha guurtida. Maanta Muqdisho waxay ka degi kari leedahay oo aynu amniga maanta iyo nimcada aynu haysano aynu ku faanayno, Ilaahay mahadii ka sokow odayaasheena guurtida weeye cidda mar walba sacrifice garaysa in amniga wixii khaladaadsanaya ay sameeyaan. Muddo kordhintana sharci iyaga ula dastuurku wuxuu sameynayaa in ay go'aamiyaan golaha guurtidu.
Waxaan u arkaa wanaag baan u arkaa kordhinta guurtidu ay kordhisay dowladda xukuumadda u kordhisay waa wax wanaagsan. Waxay ku wanaagsan tahay marka horeba xilliga ayaa soo gaarsiiyey, waxaa soo gaarsiiyey ra'iisul baarlamanka ee komishinkii ansixin waayey. Marka xilliga ayay kordhiyaan xaq bay u yeesheen, wax ka heli karaa ma jiro, dheerlafeeda ma dhaafo. Ladnaanta ladnaan ladnaan iyo kibir yaan caana lagu daadin.
Liban Maxamed Ismaaciil Korshan, waxaan ahay mid ka mid a dhalinyarada reer Somaliland. Waxaan ka hadli haddaanu ka hadalno golaha guurtidu maanta kordhinta ay u kordhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Alxaaji Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Axmed Silaanyo, waxaan u aragnaa haddaanu nahay dhalinyaro ahaan tallaabo horumar leh oo inuu qaadno xagga horumarka, maadaama oo ah doorashooyinka iyo nidaamka maamul wanaagga waadka aynu kaga horeyno wadamada aynu dariska nahay.
Adeer, wax kastaa loo kordhiyo yaa dhaamee la keenaya, kuma dhaama ka beri la keena uu ka darayey yaa toban hadal dowladdu waxa iyaguna mudaharaada wayna nacsinaya ama doorashada inaan uga ogeyn ka baqayna sida dadku u nacayo kolba waxay sameynayaan.
Saaxiib, waa Maxamed Ismaan Cabsiye. Muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan taageersanahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad saddex loogu daranayo, waayo labaaban arkay maanta. Markaa waxaan doonayaa in aad loogu koriyo, waa because waxqabadkiisa aad wanaagsan. Dadku waxay moodayaan waxa odhanaya mid walba inaan loogu darin, laakiinse aan waxaan taageersanayaa in aad loogu daro.
Sidoo kale guud ahaanba shacabka Somaliland ayaa u soo jeediyey xisbiga mucaaridka Wadani inuu ka daayay qaranka Somaliland qaska iyo qalalaasaha. Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishin qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.